بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. Waa kitaabkeennii Alfiyat Suyuudi raximah ullah. Waxaan soo gaarnay maraatib altacdiili watajriix, cadaalaynta qofka cadaalad loo xukumo ama dhaawaca qofka la dhaawacayo ee cadaaladdiisa la dhaawacayo, heerarka ay kala joogaan. Marka dee baabkii horeyna calaaqa la leedaho, waxaan soo marnay baabu man tuqbalu riwaayatuhu waman turad, qofka riwaayadiisa la aqbalayo iyo ninka la celinayo. Dee qofka riwaayadiisa la aqbalayo waa qofkii cadaalad iyo dabdi maanta ma arkaysa loo xukumay. Qofka riwaayadiisa la celinaayana waa qofkii aan maanta ma arkaysa labadaba aan maaragtay aan midna haysan, kaas oo kale waayo. Qofkii aan labada maanta ma arkaysaa midna haysan waayo, kaas ayaa marka la radinayaa. Marka calaaqadaas ayay waxay laleeyihiin baabkii hore laleeyihiin. Tacdiilkaana la soo hormariyey oo sharaftiisa waayo, isagaa sharaf badan. Tajriixana waa la dib mariyey. Marka tacdiilkaas qofka cadaalad loo xukumayo ama maanta ma arkaysaa tajriixaas ee qofka la dhaawacayo ayaa wuxuu leeyahay maraatib, oo macnaha ileen taskiyadu isku heer maaha, way kala sarraysaa, dhaawacuna wuu kala sarreeyaa. Qofka dee waxaa dhici karta taskiye aad iyo aad weyn oo qaaliya in maaragtay la siiyo, mid kalena taskiye dhexdhexaada, mid kalena taskiyo xoogaa aad iyo aad u hooseyda la hayso. Tajriixana waa kala weyn yaha isagana, qof si xun in loo jaraaxeeyo wadaac ama beenaalow la yidhaahdo, qofna la yidhaahdo sayi'u lxifdi, ku la yidhaahdo maxaluhu sidqi, marka way kala xoog badan tahay. Wuxuu yidhi shiiku marka: wa arfacu alalfaadi fi tacdiili maa jaaa fiihi afcaalu tafdiili kaawthaqi innaasi wamaa ashbahaha aw naxwuhu naxwu ilayhi lmuntaha, uu yidhi. Culammadu marka maraatibta tacdiilka qaarba inbay ka dhigeen. Ibnu Abi Xaatim saaxibu kitaab aljarxi watacdiil afar uu ka dhigay, Ibnu Salaaxna waa ku raacay, Dahabi shan buu ka dhigay, Ciraaqina waa ku raacay, Xaafid Ibnu Xajar isagu lix buu ka dhigay. Marka waxaa ku raacay musanifkan Asyuudi iyo maanta ma arkaysaa Asakhaawi, oo raggii xaafid dee Sakhaawina waaba ardaygiisii wax ka qaatay, Siyuudina waxawaa dee kutubtiisa uu aada uga faa'iidaystay, inkastoo markuu xaafid dhimanayay ilmo yar oo aad aan wax u garanaynin buu ahaa. Wa arfacu alfaadi tacdiili, alfaadda tacdiilka midka ugu sarreeyaahi, maa jaa'a wuxuu ku yimid fiihi fiigiisaba afcalu tafdiili, afcalu tafdiil wuxuu ku yimid, ka awthaqi innaasi, dadka kan ugu siqaysan waaye haddii la yidhaahdo, wamaa ashbahahaa, iyo maanta ma arkaysa wixii shabaho atqani innaasi oo kale haddii la yidhaahdo, ma garatay, taas oo kale waaye. Ama laa axada ahbata minhu, qof maanta ma arkaysaa ka habtisan ma jiro. Naxwu ilayhi lmuntaha, ilayhi asagu almuntaha dhammaadku ahaaday, fi tathabuti, xagga sugidda iyo wax sugidda iyo dabdiga, waaba ninka uu ku dhammaado oo meel kale maba loo doonayo. Marka alfaadaas ayaa maanta ma arkaysaa ugu qaalisan. Dee waxaa la midaha oo kale haddii la yidhaahdo sida Hishaam ibnu Xasaan, ardaygii Maxamed binu Siriina, waxau dhahay: xadaanii asdaqtu man adragtu min albashar, dadkii aan helay qofka ugu run badan ayaa ii sheegay Maxamed binu Siriin. Shaaficina Ibnu Mahdi wuxuu ku yidhi: laa acrifu lahu nadiiran.
Cid lamida oo asaga la dhigmi kartaba marka ma ogi. Alfaadaasoo kale marka waxaa weeyaan waa cadaalo u xukumidda meesha ugu sarraysaa la yidhaahdaa. Wa arfacu alalfaadi fi tacdiili maa jaa fiihi afcaalu tafdiili kaawthaqi nnaasi wamaa ashbahaha aw naxwuhu naxwu ilayhi lmuntaha. Wa arfacu alfaadi tacdiili maa jaa afcaalu tafdiil, afcaalu tafdiil wixii uu ku yimid. Haddii la yidhahdo awthaqu nnaasi oo kale, haddii la yidhaahdo, ama asdaqu nnaasi oo la yidhaahdo, atqanu nnaasi haddii la yidhaahdo, ka awthaqi nnaasi waaye wamaa ashbaha wixii la mid ah, ma garatay? Aw naxwuhu ama waxaas wixii lamidoo naxwu ilayhi lmuntahaa, asaga ayuu ku dhammaaday, macnaa fi tathabuti xagga sugnaashada asagay ku dhammaatay. Marka alfaadaas oo kale waa tacdiilka meesha ugu sarreeya. Nacam. Waman milu fulaan oo kale, hebel oo kale ayaa lamida, ama fulaan laa yus'alu canhu, kaas wax layskama weydiiyo, nin la isweydiiyo maanta ma arkaysaa waa ka badan yahi oo kale, haddii saas oo kale la yidhaahdo waa. Uma aladii kurira mima yufradu bacdu bilafdin aw macnan yuuradu. Uma waxaa ku xiga aladii kurira, hadalkii tacdiiloo lagu soo celceliyo, oo mimaa yufradu bacdu, waxa bacda haadihi almartabati waxa la kali yooli doono, bilafdin lagu celceliyo oo bimacnan kaasoo yuuradu la soo aroorinayo. Wuxuu leeyahay waxaa ku xiga haddii lafdi hiqanimo ku tusinayo la soo celceliyo, hiqatun hiqatun ayaa layidhi laba goor, ama hiqatun mutqinun, ama xaafidun daabitun, ama hiqatun xujatun haddii la yidhaahdo oo lafdigii lagu celceliyo, ama laba lafdi oo macnahoodu isu dhow yahay lagu tawhiiqiyo, kaasaa ku xiga. Macnaa darajada labaad waxa waaye in la yidhaahdo hiqatun hiqatun, ama hiqatun xujatun, ama hiqatun mutqinun, ama hiqatun xaafid. Darajada saddexaadna waa in hiqatun la yidhaahdo, ama mutqinun, ama xujatun, ama xaafidun, ama daabit in la yidhaahdo, hal meel keliya la sheego. Marka wuxuu leeyahy darajada saddexaad oo hiqatun iyo habtun iyo haddii lagu celceliyo oo lafdigeedu lagu celceliyo hiqatun hiqatun la yidhaahdo, ama macnihii lagu celiyo hiqatun mutqin ama hiqatun xaafidun la yidhaahdo, waxa weeye waa darajada labaad oo tawhiiqa. Uma aladii kurira mima yufradu bacdu bilafdin aw bimacnan yuuradu. Uma aladii kurira waa midka la soo celceliyey oo mimaa ka mida yufradu la kali yooli doono bacdu, ay bacda hadihi almartabati, bilafdin lagu soo celceliyo oo bimacnan kaasoo yuuradu la soo aroorinayo. Wuxuu ka wadaa martabada saddexaad waxaa noo imaan doonta in la yidhaahdo habtun oo keliya, ama mutqinun, ama hiqatun, ama xaafidun oo daabit oo xuja. Haddii taa la soo celceliyo hiqatun hiqatun la yidhaahdo, ama hiqatun xaafidun la yidhaahdo, ama hiqatun xujatun la yidhaahdo, waa darajada labaad, saasuu ka wadaa. Uma aladii kurira mima yufradu bibacdu bilafdin aw bimacnan yuuradu. Uma waxaa ku xiga aladii kii kurira la celceliyo mimaa yufradu waxa la keli yeeli doonaa bacdu, ay bacda hadihi almartaba, oo martabada saddexaad la keeni doono, bilafdin lagu celceliyo hiqatun hiqatun la yidhaahdo, oo bimacnan lagu celceliyo hiqatun xujatun oo hiqatun daabit la yidhaahdo, kaasoo yuuradu la soo aroorinayo. Yaliihi habtun mutqinun aw hiqa aw xaafidun aw daabitun aw xuja. Yaliihi martabadaa labaad waxaa la xiriira oo martabada saddexaad noqonaya haddii ninkii la yidhaahdo habtun waa nin sugan, mutqinun waa nin maanta ma arkaysaa wax itqaaniyo wax suga, aw hiqatun. Hiqatun waa masdaro, waxaa weeye cid walboo looga khabro, rag iyo haweenba, fulaanun hiqatun wa fulaanun hiqatun, fulaanun wa fulaanun hiqatun.
Alrijaalu hiqatun, mar walbaba waa ifraadinaysaa. Marka haddaa gabar u tiiriso, haddaa laba u tiiriso, haddaa jamac rijaal hiqatun hiqatun. In jamcu taksiir jamcu hiqaatun la yidhahdana waa dhici kartaa, rijaalun hiqaatun la yidhaahdo ama nisaaun hiqaatun la yidhaahdo. Yaliihi hiqatun habtun iyo xaa ku xiga mutqinun ow hiqatun ow xaafidun, waa mid xaafida, daabitun mid qabta, xujatun ayaa ku xiga. Marka wixii hiqatun aan ahayn oo habtun iyo mutqinun iyo xaafidun, hiqatun markii la idlaaqo laba macnay kulansataa. Waxay kulansadee cadaalo oo loo xukumo qofkii inuu caadil yahay, daabitna uu yahay. Ama alfaada kale habtun ow mutqinun ow xaafidun ama daabitun marka la leeyahay, qofka waxay cadaalo u noqon kartaa markii ay tacdiil u noqon kartaa markii cadaaladiisa la og yahay ee xifdigiisa laga warramayo. Nin baaba cadaaladiisa aan muran ku jirin, xaafidun ama daabitun haddii la jiraado waa ku filan tahay. Laakiin nin cadaaladiisa aan la aqoonin haddii xaafidun la yidhaahdo kuma filna. Limaada? Dee qofku inuu xaafid yahaa dhici karta, laakiin caadil uusan ahayn. Nin waxaa jira yidhaahdo Sulaymaan Ashaadakuuni, Abu Ayuub, nin wuxuu ahaa xaafid ah ee Imaam Axmed iyo raggaa waaweyn lala sini jiray, laakiin caadil maahaynoo laba siyood baa lagu tuhmayo. Nabiidkoo cabi jiraa la yidhaahdaa, axaadiidana waa deji jire, ma axaadiis wadciyu samayn jire isagoo xaafid ah. Marka Bukhaari wuxuu yidhi huwa adcafu cindii min kulli daciif, daciifkaas waa ka daciifsan yahay ninkaas min naaxiyati dabdi walxifdi loogama imaanay, xagga cadaaladda looga yimi. Maalin waxaa dhacday masaladaana nin ardaya iyo macallina ku murmay, ardaygana xoogaa arday mustalax wax ka yaqaanu ahaa. Markaasuu macallinka waxuu dhahay qof xaafida oon caadil ahayn maa jirou dhahay. Ardaygii waa soo booda, waxuu dhahay Sulaymaan Ashaadakuuniyaa jirou dhahay, waa xaafid xufaadda waaweyn ka midoo xufaadda xataa ay ka cabsan jireen, laakiin waxaa lagu tuhmay nabiidka markii sharaabka oo khamro uu noqdo inuu cabo, axaadiistana oo maanta ma arkayso oo wadciya lagu tuhmay. Marka alfaadan habtun iyo mutqinun iyo xaafidun iyo daabitun qofka lagu idlaaqayo, marka cadaalad waa inuu caadil uu yahay, markaasuu qofkii uu hiqa noqon karaa. Laakiin hiqa iyada cadaalad iyo dabdiba waa ka tarjumaysaa. Marka yaliihi habtun mutqinun aw hiqa aw xaafidun aw daabitun aw xuja. Yaliihi waxaa la xiriira martabada lagu celiyo hiqatun mutqinun ama hiqatun xaafidun la yiri. Habtun ayaa ku xiga, kelimad keliya oo mufrada, mutqinun ayaa la yidhi, aw hiqatun aw xaafidun aw daabitun aw xujatun la yidhi. Uma saduuqun aw fama'muunun walaa ba'sa bihi kadaa khiyaarun walaa. Wuxuu yidhi shiikhu, uma saduuqun ayaa ku xiga, ow fa ma'muunun waa mid maanta ma arkaysa lagu kalsoon yahay, laa ba'sa bihi kadaa khiyaarun maanta ma arkaysa ayaa la mida. Talaa waxaa raacay martabadaas oo maanta ma arkaysaa ku xiga maxalahu sidqu rawow canhu wasadun. Watalaa waxaa raacay maxalahu sidqu waa. Marka martabadii afaraad waa tana. Martabada afaraad waa qofka xadiidkiisa xasan loo xakumayo haddii dabdi xumo aan lagu ogaanin. Oo saduuq marka loo xakumayo cadaaladdii baa laga helay. Cadaaladdii markii laga helo dabdigiis waa in la jeegareeyo. Dabdiga maxaa lagu jeegaraynayaa? Dadka oo xadiidka ou la wariyo ayaa la eegayaa. Hadday mukhaalafadiisa aad u badan tahay, dee markaas daciif uu noqonaya. Hadday mukhaalafadiisa xoogaa ay macquul ay tahay, aad aysan u badnayn, hiqana uusa gaarin, xadiidkii migse xasan uu noqonayaa. Marka saduuq iyo ma'muun iyo laa ba'sa bihi Iyo wakadaa khiyaar, waa mid khayr badan. Intaasoo dhan waxaa weeye hiqa way ka hoosaysaaho, waa dadka xadiidkooda xasanka uu yahay waaye. Haddii wax maanta ma arkaysaa xifdi xumo iyo aan lagu helino, macnaha waxaa weeye cadaala loo xukumay. Cadaala haddii loo xukumay, dabdigoodiyaa la jeegarayna. Culimmadana markay qofkan ay martabo ay siinayaan, nin meel iska socda hiqatun daciifun ma'muun ma iska dhahayaan. Ninkan horta xadiidkiisoo dhan aa la soo waxaynaya. Mashaaikhduu ka wariyey ayaa waxaa loo bandhigaa ardada uu la wariyey. Ardadaas uu la wariyey ma waafaqsan yahay mase waa khilaafsan yahay? Hadduu ardada oo mashaa'ikhdiisa, maalan sheikhan Maaliguu ka wariyey, Ibnu Abi Di'biyuu ka wariyey, Sufyaan ibnu Cuyeynow ka wariyey, ardadii uu la wariyey oo xerta ahaa ayaa xadiidkiisa lagu jaagaraynaya. Haddii la arko xadiidkiisa inuu raggaas uu waafaqsan yahay oo wax meelka dhaca uusan ahayn, martabaduu astaahilo ayaa la siinaya. Hadduu ragga hiqaadda uu waafaqo, ilayhi lmuntaha fi tathabut. Xoogaa marmar haddii uu gefo, hiqatun hiqatun ayaa la leeyahay. Gefkiisa wax yar hadday ku darsamo, hiqatun keliyaha la leeyahay. Haddii uu xoogaa 10% uu yahay, waxaa la leeyahay saduuqun aa la leeyahay, soo maaha? Hadduu gefkiisa dee aad iyo aad u badan yahay, sayi'ulxifdi iyo muqafal iyo hooshaa loo soo dhiga. Marka ha u malaynina culimmada xadiidka markay qofka ay darajo siinayaan, nin halkaa iska maraayo saduuq aad moodo qof maaragtay baktiyo nasiib ciyaaraya ma aha. Waxaa weeye waa jekin ay samaynayaan. Markay jekin ay samaynayaan, axaadiidtiisoo dhan ay maaragtay statistics ka qaadaan, waxa uu waafaqay, wuxuu la kor noqday, waxa munkaraadka, waxa jinijaanka, markaasaa martaba u munaasaba ayaa maanta ma arkaysaa la siinayaa. Marka ma ahan baktinasiib nin halkaa iska maraya hiqa, saduuq, daciif, kadaab ma la iska dhahayo. Waa nin la hubiyey oo la jeeggareeyey ee meeshii u munaasabka aheedaa marka la geynaya. Sidaasay culummada ay ku dhaqmaayeen. Uma saduuqun aw fama'muunu walaa ba'sa bihi kada khiyaarun watalaa. Uma waxaa ku xiga oo martabadii afaraada saduuqun waaye oo fama'muunu mid la aaminay, walaa ba'sa bih. Weli walaa ba'sa bihi cinda Ibni Maciin ayada hiqay la mid tahay. Kadaa khiyaarun baa la miday, waa mid khayr badana. Watalaa waxaa raacay oo martabadii shanaada maxaluhu sidqu rawow canhu wasad shaykhun mukaranayni ow fardan faqad wajayidu alxadiidi ow muqaaribu xasanuhu saalixu muqaarabuh. Watalaa waxaa raacay oo martabadii shanaada maxaluhu sidqu, booska uu degan yahay waa meel runeed. Marka saduuq wuu ka hooseeyaa, ilaa saduuq muqaalaba waayo, meel runeeduu taagan yahay ayuu yidhi maxaluhu sidqaa tiri. Rawow can waa nin wax laga wariyo, nin xadiidkiisa la tuuray ma aha. Wasadun waa dhexdhexaad, shaykhun waa nin shaykha mukararayn oo waxaa tiri wasadun shaykhun aa tiri, ow fardan faqad wasadun ama shaykhun bisaa tiri. Wajayidulxadiid haa tiri, xadiidkiisu midow wanaagsan, muqaaribuhu xadiidkiisu midow axaadiida kale uu dhow yahay waayo. Macnaa axaadiidtiisa markii la jeegareeyey axaadiida kale oo ragga maanta ruwaadda ay wariyeenoo isla xerta ay yihiin kama foga waaye. Xasanuhu mid wanaagsan waaye xadiidkiisu, saalixu ay saalulxadiid muqaarabuh, muqaarab waa ism mafcuulo, xadiidkiisa waa loo dhow yahay, dad kalea xadiidkiisa u dhow. Xadiid shawaad iyo munkaraad oo dadka ku khilaafay ma lahane, badanoo ma lahane, xadiidkiisu waa loo dhowaado, ruwaadda kalea xadiidkiisa u dhowaatay, ma garatay? Marka waa martabada intaasi waxaa weeye waa martabada shanaad, ma garatay? Maxaluhu sidqu rawow canhu wasad shaykhun mukararayni ow fardan faqad Wajayid alxadiidi aw muqaaribuhu xasanuhu saalixuhu muqaarabu maxaluhu sidqu, booskiisu waa boos runeed ayaa tidhi. Rawow canhu ay ka wariyeen wasadun waaye shaykhun mukararayni, oo waxaa tidhi wasadun shaykhun isku daba xijisi, ow fardan faqada waxaa tidhi shaykhun ama wasadun keliyahaa tidhi. Wajayidu alxadiidi xadiidkiisu miduu wanaagsan yahay oo muqaaribu ama xadiidkiisa axaadiida kale u dhow. Oo waxaan dhahnay waa anagii sheegno culummadu markay tacdiilinayaan nin halkaa iska maraya baktiyo nasiib, waa hiqo, waa daciif, waa saduuq ma iska dhahayaan. Horta waa in axaadiidiisoo dhan la jeeggaray, inta la baaro wax alle wuxuu xadiid leeyahay waa la qarbalaynaya isaga dhanba. Waxa oo culummadii raggii hiqaada xadiidkan ayaa ka warisay axaadiidtan 10 xadiid nana Sufyaan bnu Cuyeyne ka wariyey. Ardadii Sufyaan Cuyeynaa la keenayaa, Shaafici iyo maanta Cali bn Madiini, Axmed ibn Xambal, ma waafaqsanya mase muwaafaqsana? Haye, Sufyaan Thawri uu ka wariyey, ardadii Sufyaan Thawriyaa la keenaya, Yaxya bnu Saciid Alqataan, Cabdiraxmaan Maadi, Wakiic, raggiyaa la keenayaa. Haddii oo waafaqadiisa intay la eg tahay iyo xifdigiisu iyo raggaas intuu waafaqo unbaa darajadiisa la siinaya. Ilaa hadda macallinku markuu imtixaan qaadayo su'aalo weydiinaya, su'aalihii jawaabtoodii waa qoran tahay. Ardayga intuu su'aalahaas waafaqo, intuu ka fogaado, intuu ag maro, ay buundadiisa ku xirantaa maaha. Marka iska bakti nasiib, maaragtay, bakti nasiib marka ma ahan arrinta ma ku socoto. Marka muqaaribu mid xadiidkiisu axaadiid kale u dhow yahay waaye, xasanu waa miduu wanaagsan yahay, Saalim muqaarabu haddii la ismafcuulna dadka kale axaadiidtoodaa xadiidkiisa u dhow waayo, waa loo dhow yahay, axaadiidta loo dhow yahay. Wa minhum man yurmaa bibidacin ow yudam ilaa saduuqin suu'a xifdin ow waham. Martabadan afaraad waxaa ka mida qof la yidhaahdo saduuqun murji'a la yidhahdo, ama saduuqun mutahamun rumiya bilqadar. Qadarka dadka dhahaaya qofka afcaashiisa asagaa samaystee, Ilaahay ficilka qofka ma uusa qadarin, kuwaasaa qadariye la yidhaahda. Ama irjaa waa kuwa dhahaya maanta ma arkaysaa macaasidu waxa ma dhibayso. Irjuhu waa labo: irjaau lfuqahaa iyo irjaaha kale. Irjaau lfuqaha waxay leeyihiin camalku iimaanka mid maahana waa mukamil, laakiin macaasidu waa dhibi ay leeyihiin. Laakiin irjaha kale waa kuwa dhahaya laa tuduru lmacsiyatu, macsi wax ma dhibaysaba. Qofka hadduu laa ilaha illa yidhaahdo macsi iska shabkaxsado. Dad badan hadda cawaamta irjahaas isaga socdaa, wax walboo qashina intuu sameeyo in Allah gafuur raxiim waa leeyahy. Okay, in Allah gafuur raxiim tiri, in Allah shad lciqaab xaggii ku ilowday. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim meesha ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Marka Ilaahay in raxalista la rajeeyo, cadaabkiisana laga baqo waayo. Nacam, dad badan hadda irjaa waaba isaga hadlayaan, dad badanna ficilkoodii ka muuqata, dadka daacada iyo ka tegitaankeeda sahlanaayo ama macaasida ku dhicitaankeeda sahlanaayo, walow ha yidhaahdo murji ma ahi oo maarata dunuubta waa dhibe, laakiin camalkiisa muxuu noqonayaa? Hadduu jamaacadii iyo salaadii uu sahlanaayo ama macaasidii uu sahlanaayo, irjiye uu ictiqaadsanaayo, laakiin ficlan ahaan ugu dhex jiraa. Khaasa dadka zamankaana maba ka min badanba waaba lagu dhex jiraa. Allahna oo naxariistee. Wa minhu waxaa ka mida man yurmaa qof lagu genaayo bibidacin, bidcooyinku lagu gemaayo, iyadoo saduuq la yidhi ayaa la yidhi saduuqun rumiya bilqadar ama saduuqun rumiya binasbi. Nasbi ma taqaanaa? Waa dadka ahlubeytka necebo, Cali caaye iyo ahlubeytka caaye, waa marad xun asagana wasakha. Ama rumiya bitashayuc. Tashayucaa kala labaa: kuwa waa kuwa raafidadaha wasakhda Abubakar iyo Cumar caaye, kuwaas xadiid unba laga wariyo. Tashayuca kale waa kuwa Cuthmaan oo kale Cali ka fadilo, kuwaas xadiidkooda waa la qaata hadday sidiiq ay siqo ay yihiin. Oo yudamu ilaa saduuqin waxaa loo idmaya suu'a xifdin, saduuqun sayiulxifdi a la leeyahay. Ilaa saduuq markaa tidhi cadaalaa u sugtay, suu'ulxifdigana dabdigiisiyaa liita waayo. Oo wahmin waxaa tidhi saduuqun yahimu. Marka Intaasoo dhan waxay la mid tahay maxaluhu sidqu iyo rawow canhu iyo sheikhun ay la mid tahay. Haddii saduuq inta la yidhahdo bidco qofkii loo dumo, soo maaha, marka waa la mid. Wa minhu man yurmaa bibidacin ow yudam ilaa suduuqin suu'i xifdin ow waham. Wa minhu waxaa ka mida martabadan shanaad man yurmaa bibidacin, asagoo saduuqa bidcana lagu tuuro, rumiya bilqadar, oo yudamu ilaa saduuqin, waxaa loo dumay suu'a xifdin, waxaa la waa saduuqun sayu lxifdi aa layidhi, oo wahmin waa saduuqun yahim ayaa la yidhi. Marka yaliihi mac mashii'atin arjuu bian laa ba'sa bihi suwayluxun maqbuulun aqcan. Waa martabadii lixaad. Martabadaana hadda waxaa weeye daciifka iyo aada ugu soo dhowdaha martabada, ma garatay? Oo kuwaan xadiidkooda haddii uusan mutaabac helin, martabadan lixaad iyo afaraad haddana xadiidkooda uusan mutaabaca heli karin, khatarow ku jiraa. Yalii waxaa ku xiga oo martabada lixaada mac mashii'atin, wixii mashii'a ku dara, saduuqun in sha allahu aad tiri, suwaylixun in sha allah, maqbuul in sha allahu aad tiri. Arjuu bian laa ba'sa bihi, waxaan rajaynaa baas inuusan ahayn. Marka arjuu bian laa ba'sa bihi markaad tidhaahdid, laa ba'sa bihi in sha allahu bay la eg tahay iyaduna. Suwaylixun in sha allahu ayaa tiri, maqbuulun in sha allah canna, alfaadaasoo dhanba way muuqatay. Marka waxaa weeye alfaadda tacdiilka meesha ugu hoosaysa waayo, dacfiga meesha ugu roon ay maanta ma arkaysa u dhowaanaysaa. Marka yaliihi mac mashii'atin arjuu bian laa ba'sa bihi suwayluxun maqbuulun can. Yaliihi waxaa la xiriira oo martabada lixaad la qoraayo mac mashii'atin, saduuqun in sha allah ayaa tiri, suwaylixun in sha allah, maqbuulun in sha allah ayaa tiri. Arjuu an laa ba'sa bihi, waxaan rajaynaa inuusan baas lahayn, suwaylixun in sha allah, maqbuul in sha allah canna waa ay muuqatay. Macnaha haddii saduuq iyo maaragtay suwaylix iyo maqbuul in sha allah aad ku darto, saalix iyo suwaylixna suwaylixaa sii liidato oo waa taskiira lagu sameeyey, saalix iyo suwaylix lagu sameeyey. Marka kooxdan oo dhan marka waxaa weeye xadiidkoodu kaba u baahan yahay. Marka yalihii waxaa la xiriira kuwii hadeeroo mac mashii'atin lagu daray, sida arjuu an laa ba'sa bihi, ilaa arjuu in sha allahu ay la egtahay, suwaylixun in sha allah, maqbuul in sha allah canna, alfaadaas waa muuqatay. Haye, inta kale berri aan dhammayn doona in sha allahu tacaala. Wallahu aclam, sal ala.